Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal lahantiin badaafaha caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub YouTube channelkeeni Nimcaan Ilkacase iyo anigoo ah Nimcaan Ilkacase. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeena oo ay tahay markii koowaad aadna soo boqoto, subscribe saar, sidoo kale sii share garee fiidiyoyaasha si oo arkaan dad badan, like-tana noo saar, waayo waxay noo tahay dhiirigelin si aan kugu soo badino fiidiyoyaasha iyo muuqaalada xiisaha badan ee mar walba idinka soo dayno barteena Facebook ama barteena YouTube Nimcaan Ilkacase. Dhammaanba social media meel kastood ku qorto waad ka helaysaa. Haddaad Google ku qorto, haddaad Chrome ku qorto, haddaad ku qorto YouTube, haddaad Facebook ku qorto, Twitter, Instagram iyo TikTok, dhammaan aaladaha la isticmaalo social media waad naga helaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan ka imaado, hadda waxaan usoo gudagelaya hadduu Rabbi raali ka noqdo fideogeena. Maanta fideogeenu wuxuu ku saabsan yahay mahadcelin aan mahadcelinaya dhammaanba dhallinyaradii soo hambaliyeysay xalfadii qalinjibinteyda oo Sabtida insha Allah dhici doonta. Yaa waxaa dhacday inay dhallinyaradu horumarin inay iisoo siiyeen hambalyadii oo dhammaantood soo hambaliyeeyeen. Waxaan rabaa halkan aan ka xuso dhammaantooda. Haddii aan magac magac aan usoo qaato ama aan dhaho shaqsi hebel baan xusaya, waqti bay ku qaadanaysaa, laakiin insha Allah iyagoo list garaysan oo screen record aan ku duubay baa xagga idiin soo marinaya. Waxaan mar walbana u mahadcelinayaa fanskayga adduunka meel walba ka joogaan daafaha caalamka, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Maraykan jooga, kuwa Itoobiya jooga iyo kuwa jooga Soomaali Galbeed oo deegaankeena. Meel walba adduunka joogtaan, kuwa waqooyi jooga, dhammaantiina Soomaali waan idin jeclahay. Waxaad ka daawanaysaan ama copyrightkiisa iskale waa Facebookayga iyo YouTube-kayga oo keliya. Bar kale lama soo gelin karo, mana soo gelinaya aniguna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Insha Allah waxaan rabaa inaan sii gudagalo muuqaalkeena oo ay u horeeyaan dadka soo hambaryada, kuwa statuska WhatsAppka soo saaray, kuwa fiidiyoyaasha soo sameeyey. Dhammaantooda waxaan leeyahay one love. Fanskayga waana jeclahay, sadii jeceshiin baan idin jeclahay. Waxaana maanta igu qasabteen inaan yeesho dareen aan idinku soo sameeyo mahadcelin hambalyadii quruxda badneed aad soo dirteen. Insha Allah xalfadeennuna waa 6da bisha iyo dhammaanba tiimka walaalahayga kuwa qalin jebinaya, inkastoo ay jiraan dhalinyaro badan oo tiimna Macalinka Xasan Kar oo kamid ah maanta xalfadda iskala qalin jebinayno, weriye Munoogaas, weriye Kowsar iyo dhammaanba asxaabteeda kale kuliyadda aan kuwa aan wada dhiganayno. Alxamdulilah, rajadeeni maanta way gaadhay. Idinkana aad iyo aad baad mahadsantihiin sida qurux badan aad noogu soo amrayseen. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeena, subscribe saar. Haddaad sii saarto already kaama baahin, waa haddaad ku cusub tahay. Haddaad muuqaalkan uu kusoo gaadhay, like saar, waayo muuqaalku sii baahaya, uu sii fogaanaya like-tiisa marka badato. Sidoo kale sii share garaysa ay dad badan noo soo raacaan, dad badan oo arkaan oo uga faa'iidaystaan waxyaabaha dhiirigelimada, challenge-yada aan ka soo dayno YouTube channelkeena. Insha Allah mid kale jirta oo raba halkan aan kaga hambaliyeeyo. Waxaa jirta dhammaanba dhalinyarada YouTube channelkeena markii hore fiidiyoyaashaan ku bilownay ahaa tutorialka ama Android versionka qaababka loo isticmaalo inay naga codsayn dib inaan loo bilowno. Insha Allah na rajeynayno inaan bilaabi doono toddobaadka soo socda oo dhammaan YouTube channelkeena waxaad kala socon jirteen oo dhan aad kala socotaan. Muddo waan joojinay oo xogaa waa yar hakanay, laakiin dhalinyaradii maadaama codsiya badan soo dhiibteen, codsigooda waan aqbalaynaa, waayo fideoga ciddaan usoo sameynaya anigii soo sameeyey ma daawanaya, idinkaa daawanaya, idinkaana xaqule waxaad rabtaan inaan idiin soo sameeyo. Sidoo kale waxaan dib loo bilaabi doonaa reactionadeena iyagana muddo aan joojinay oo keliya dhiirigelin aan kasoo dayn jirnay YouTube channelkeena. Dhiirigelin, nin dhalinyaraan ahay, waan dhiirigelinayaa, reaction baan bixinayaa, nin dhalinyaraan ahay, saxafi baan ahay, weriyaan ahay, war baan idiin soo tirin karaa. Dhammaantiinna muuqaal walba oo aan soo geliyo igu qaata, maadaama saxafiyaan ahay, dhiirigeliyaan ahay, tiktoker, youtuber, wax walba aan soo gelinaya oon ka ahayn dee waxyaabo micnaha meel kaga dhacaya culturekeena ama diinteenna. Adigu waxyaabihii aan habboonayn ood garanaysaan YouTube soo geliyo waa iska daynaya iyaga, waayo ma banaan inaan soo geliyo. Laakiin wixii kale insha Allah haddii challenge noqoto, haddii casharada sheega noqotoba, YouTube channelkana kala soconaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.